Deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan waaxda saddexaad ee deegaankaasi ayaa waxaa ku barakacay ku dhowaad 1000 qoys oo ka soo qaxay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Awdheegle, deegaanka Sabiid iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo u badnaa beeraley ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo barakaceen beerahooda, guryahoodii iyo hantidoodii kale, kadib markii ay u adkeysan waayeen dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay degmada Awdheegle iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaas ku haysata xaalad nolol xumo oo aad u liidata, iyagoona codsaday in gurmad bini'aadantinimo oo degdeg ah lala soo gaaro. Sidoo kale waxa ay ka sheekeynayaan duruufaha ay xilligan wajahayaan.
Geega dadka oo macnaa guri leh, deegaan leh, wax dhan aan leh aan nahay. Awaar mayna soo bari kicinin, olaadaan ku soo ga'nay, wax aan dhibaataan ku soo ban, dawladdana soo duqaysay, guryaalka inay soo burburisay aan ku soo baxnay. Wax aan haysanina oo Ilaahay abuuri ma jiro. Warkayn fahmosa, dad masaakiin eh, dad aqoomin eh, dad dhibaataysan oo wax hatay ku seexdaan laheen, wax galaas biyo ay ku gastaan ay laheen. Meeshkaab Abroonaan ku sugugnahay. Awada lama iyo saddex ee meeshaan seexnoonaa banaankaas, nimankayno banaankaas seexnooyin, cunina hoodkaasaan geloonaa. Wax aan haysano male. Haddaa walaalnimo jirto oo maanta lis aqoonsanayo, inaan nina soo aqoonsado oo wax nina siiyo oo gargaar degdeg ee nina siiyo oo nina garab qabto aan u baahannahay.
Inaan si degdeg ah inaan niisoo gaaro dhulkaan roogna, dhulkaan jiifidoyna maanta waa afar waaye. Inaan si degdeg inaan nin soo gaaro aan baahanuni. Wal una haysan ma jirto, wal nin oo kidaboolaan ma haysan, go hataa ma haysan, alaab dhulka dhagamaan ma haysan, ba ma haysan, unta ma haysano. Inaan si degdeg inaan nin soo gaaro aan baahan una geeg.
Abroona joognaa, maamazaarana gor qorobtay. Hay'ad waxaan ka codsanaynaa inaana gorob gargaar degdeg noo keeno, no gorob qabta. Malab la Awdheeglaan soo qaxnay. Kaam Abroona joognaa.
Awdheegle kusoo barakacni soo maalintii 15 roogii diyaaroon soo duqeyti, dhimisho, dhaawac, rafaad, dhar la'aan, alaab la'aan, guryaala gubdeen. Kaamka Abroona akisugugna hadda.
Guddoomiyaha kaamka Abroone ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka waxa ay ka codsatay in dadkan gurmad bini'aadantinimo lala soo gaaro, iyadoona sheegtay biyo iyo waxa ay cunaan iskaba daaya inaysan haysan meel ay ku hoydaan.
Saare Aadan Jaamac waaye, guddoomiyaha Kaam Abroone. Waxaa nagu soo kordhay isbuucyadan intii Ramadaanka ka dambeysay barakac cusub, maxaan ku dhahaaye, oo kasoo barakacay colaado iyo dhibaato ku dhacday, maxaan ku dhahaaye, Sabiid iyo Caanoole iyo dhulkaas iyo Awdheegle. Waxaa nala joogto annaga khasuusan Kaam Abroone dad gaarayo 500 oo qof. Sida xaqiiqda ahna inta aan ka warhayno, Siinka Dheer ilaa iyo Carabi saasay dulsaar ku yihiin. Dadka kasoo horreeyey ay kusoo kordhigteenna dad hadda guryo fiican haysta maaha, dad buushash xooshado laga sameeyey iyo maryo degan waaye. Bac ma haystaan, biyo ma haystaan, gargaar caafimaad ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Waxaan codsanaynaa dadkii ay quseyso iyo hay-adaha gargaarka inay garab buuxa naga siiyaan dadkan dhibaataysanna, ay wax la soo gaaraan gurma deg deg ah. Caafimaad ay u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin, xilli roobaad waaye, kaneecaa joogto, bac ma haystaan, gur ma haystaan, bannaan caday taagan yihiin. Waxaana idin dhammaystiri doona wixii aan ka tagay wariyaha oo indhihiisa ku arkay. Waxaan codsanaynaa inta ay quseyso iyo hay-adaha dowliga ah iyo, maxaan ku dhahay, hay-adaha gargaarka in iyo inta bini'aadnimada u shaqayso in dadkaas lasoo caawiyo. Dad dhibaataysan waaye, indhihiinaan idin macalina kolley waa arki doontiin. Maxaan ku dhahay, dadkan waxay joogaan dhowr iyo toban maalmood, ilaa haddana wax gurmada ma helin oo sax ah. Ayagana kolley qof qofaa loo wareysan doonaa baahidooda. Ani waxay ila joogaan hadda dhowrkaas habeenay ila joogeen. Walaal muslim wax ay soo kiilo kiileeyana waxaa ugu karinaa kaam ahaan, hal waqtiyaa loo kariyaa, salaad subaxi ilaa hadda. Markii wax lasoo aruuriyo duhur ka duhura waxaa loo kariyaa bariis jaay ah iyo biyaha tubada. Waxaa u dheer waa shaah haddii loo heli karo. Walaalayaalow, wixii muslina inta Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa inay dadkan gargaar u fidiyaan bini'aadanimo, inta Ilaahay xoolo siiyey iyo hay-adaha iyo inta ay quseyso arrimahaas gargaarka ah.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.